بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa darsigii 404aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 64aad, wuxuu ku egyahay aayadda shanaad oo min suurati Ruum ah ayuu ku egyahay. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay adduunya marka inay tahay ciyaar iyo wax lagu mashquulo inay tahay oo aada u yar oo dhammaanaya, aakhirana inay daa'im tahay. Gaalada markay badda galaan oo mawjada ku kacda, Ilaahay keligay inay baryi jireen. Quraysh oo laleeyahay allihii dejiyey gurigan Maka ahe lagu ixtiraamaya aaminka ahe Ilaahay uu u barakeeyey inay caabudaan, oo inay allihii Maka dejiyey allahaas inay caabudaan, oo hareerahi ayaga hareerahoodana lasku leynaya, iyagana la amaan gelinayo, karaamada allihii fadliga allaha siiyey inay subxaana wa tacaala caabudaan. Yaa ka dulm badan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala axadka Ilaahay ku been abuurtay, ruuxii Ilaahay barya dadaal badanna ku bixiya Ilaahay inuu hanuuniyo, Ilaahay dariiqa sax uu tusaya. Suuratu Ruum baa ayaan bilaabaynaa haddana. Ruum waxay ka hadlaysaa bidaayadeeda laba qolo oo Ruum iyo Furus, labada qolo oo dagaalantay oo midba qolo laga adkaaday. Nidaamkaas ayay ku bilaabatay suuradda, nidaamkaasuu darsiga ka hadlaya maanta. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa haadihi alxayaatu addunyaa. Waxaana loo sheegayaa gaaladii markii Ilaahay rumay darsigiisa hore Ilaahay rumeey looga taag waayey oo xaqi raaca. Samaawaadka iyo ardada yaa abuuray? Allah abuuray. Roob yaa soo dejiyay? Allah soo dejiyay. Dhulka yaa biyo kusii daayo oo khayr ka soo saaray iyo nolol? Alla wey, Allah wey, saasay aaminsanaayeen. Laakiin haddana waxaa loogu taag lahaa Ilaahay keyrkii inay caabudaan ma ogey, Ilaahay inay keligii caabudaan waa diideen. Adduunya inay qiimo yar tahay baa halkan ayaa nala tusaalinaya. Wamaa haadihi alxayaatu, noloshan ma ahaba Ilaahay yidhi, addunyaa ee liidata, ilaa lahwun walacib, wax lagu mashquulo oo lagu ciyaaro un weeye baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wax shay qiimo lahoo lagu xisaabtami karaya oo xaqiiqo lahoo daa'imaya oo joogaya ma ahaba Ilahay yidhi. Wa ina daara alaakhirata, daarta aakhiro, lahiya iyadaa alxayawaanu alxayaatu daa'ima, nolosha daa'imka aakhir weeye baa Ilaahay yidhi. Low kaanuu yaclamuuna, kuwan gaalada hadday garanayaan, la aamanuu billaahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisay rumayn lahaayeen. Fa idaa rakibuu, markay koraan, filfulki, doonyaha markay dhex galaan oo badda ay galaan oo badda ay ku kacdo, mawjadda ay ku kacdo, inay halaagsamaan ay ka baqaan, dacawu llaaha, allay baryayaan baa Ilaahay yidhi, mukhlisiina, iyagoo u gaaryeelaya, lahu lilaahi, Ilaahay, addiina alcibaada, cibaadada iyagoo iyo baryada iyagoo Ilaahay u gaaryeelaya ayay alla baryayaan. Falamaa najaahum, Ilaahay markuu badbaadiyo oo soo nabadgeliyo, halaagii alla ka badbaadiyo, ila albari, bariga iyo banaanka markay usoo baxaan, aaminiina, iyagoo aamin ah, idaa hum markaaba yushrikuuna, allay u shariig yeelayaan. Ilaahyahoodii been tahay iyo asnaamtoodii bay dib ugu noqonayaan oo caabudayaan. Allana waa ilaawayaan subxaana wa tacaala. Maxay sidaa u yeelayaan? Liyakfuruu, inay gaaloobaan oy ku kufriyaan, binicami illaahi, nicmada Ilaahay. Oo maxay ay nicmadaas? Bimaa aataahum, Ilaahay waxa uu siiyey oo halaagii uu ka badbaadiyey ah, iyo waliyatamatacuu, inay raaxaystaan bay ujeedadoodu ay tahay, bidunyaahum alqasiira, adduunyadooda yarayd inay oo gaabnayd oo koobnayd oo dhammaanaysa inay ku raaxaystaan bay saa u yeelayaan. Fa sawfa, goor dambe, yaclamuuna, ogaan doonaan, caaqibata kufrihim, gaalnimadooda ciribxumaday dhashay ogaan doonaan, xiina yarawna alcadaaba, cadaabku markay arkayaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, waa tahdiid iyo hanjabaad weeye. Awalam yarow, miyaanay arkaynin Qurayshi, kufaaru Quraysh, annaa annagu jacalnaa, inaanu yeelnay, aanu dejinnay, xaraman aaminan, xaram aamin ah, yacni beledkoodii inaanu aamin ka dhignay oo aan laisku leynaynin, ugaadheeda la nabadgelinayo, bani aadamkeeda la nabadgelinayo, shimbiraheeda la nabadgelinayo, geedaheeda la nabadgelinayo, xaram aamin inaanu dejinin miyaana arkaynin? Walxaal yutakhatafu, la dafdafaya oo la laynaya, ay isleynayaan, annaasu, dadkana, min xawlihim, ayaga Maka hareeraheeda lasku leynaya, carabta kale islaynayso, ayagana la aamin geliyo, ahlu xaramillaahi weeye oo xaramka lagu aamin gelinaya, miyaanay arkaynin baa Ilahay yidhi. Miyaanay ku shukriyeynin?
Afa bilbaatili, baatil iyo shirki iyo waxaan jirin miyay yu'minuuna rumaynayaan? Wa binicmati illaahi, nicmada Ilaahayna yakfuruuna miyay ku kufrinayaan? Badela shukrihim lahu, intay ku shukrin lahaayeen nicmada Ilaahay intay ku kufriyaan miyay waxaan jirin aaminayaan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dhaqan xumadooda iyo aragti xumadooda Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan ma jire miman axad iftaraa abuurtay cala Allaahi alle korkii kadiban been ku abuurtay, oo Ilaahay inuu welad leeyahay, inuu shariig leeyahay, inaanu bacthi samayn karin oo khalqiga soo nooleyn karin, Allaha kuwa ku been abuurtay, kuwa ayaa ka been badan baa Ilaahay yidhi. Ow kadaba, ama beeniyey, bilxaqi, xaqii beeniyey, oo xaqaasoo Qur'aankii iyo rasuulkii Muxamed ah sala Allahu calayhi wasalam kuwa beeniyey, yaa ka been badan baa Ilahay yidhi subxana wa yaa ka dulmi badan? Ma jiro axad ka dulmi badan ah. Goormay beeniyeen? Lamaa jaa'ahu, markuu u yimid rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, xaqii markuu u yimid bay beeniyeen, xaqaasoo uu mathalaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aankii iyo xaqii lagu soo dejiyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: alaysa miyaanay ahayn baa Ilaahay yidhi, fii jahannama, naarta jahannamo la yidhaahdo, mathwan, makaanu iqaamatin daa'ima, meel ay ku nagaadaan oo joogaan oo daa'ima, lilkaafiriina, gaalada miyaan ahayn ba Ilaahay yidhi. Way tahay ficlan guri daa'im ah oy deganaadaan oy weligood ku daa'imayaan wey jahannama, nacuudu billaah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina, dadka, jaahaduu, dadaala, jihaada, camal wanaagsan iyo iimaan iyo Ilaahay wixii uu ku raali gelin lahaa ku dadaala, fiinaa, fii diinina, Ilaahay diintanada kuwa ku dadaala baa Ilaahay yidhi, oo camal awood wuxuu leeyahay oo dhan isugu geeya sidii uu camal wanaagsan ula iman lahaa, siduu Ilaahay u raali gelin lahaa, siduu aakhare ugu diyaargaroobi lahaa, jihaad iyo dadaal badan naftiisa ninka la galaaya, lanahdiyannahum, waa hanuuninaynaa, awalle waan hanuuninaynaa baa Ilaahay yidhi, subulanaa, waddooyinkanaga ridaha Ilaahay lagu gaaro ayaan ku hanuuninaynaba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa ina Allaha, Ilaahayna, la maca almuxsiniina, kuwa cibaadada sida fiican u guto, ikhlaasna ku dara, alla daraaddiina arrimahooda iyo cibaadadooda ku saleeya, kuwaas ayuu Ilaahay la jiraa adduun iyo aakhiraba. Allah taageeraya, Allah tawfiiqda waafajinaya, Allah adduun iyo aakhiraba garab gelaya oo toosinayaba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maciyadan waa maciyatullaahi alkhaasa wey, maciyada gaarka ah mu'miniinta khaaska ah Ilaahay uu la jiro weye subxaanahu wa tacaala. Qaalat bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim, gulibat iruum. Alif laam miim in badan baynu soo marnay. Allahu aclamu bimuraadihi, Ilaahay baa garanaya kelimaadkaas, xuruuftaas macnaheedii. Culimadan markay ugu badnaayeen waxay yidhaahdeen Qur-aanka inuu mucjiz yahay inbaa meesha lagu caddaynayaa. Ilaahayna Qur-aanka kuma fasirin, rasuulkana ma fasirin, luqa alcarabiya laguma hayo tafsiirkeedii, sidaa in loo dayaa sax ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: gulibat iruumu, Ruum baa laga adkaaday, Ruum ayaa laga adkaaday ba Ilahay yidhi. Yaa ka adkaaday? Faris baad ka adkaatay, Furus baad ka adkaatay. Marka Furus maxay tahay? Waa mushrikiin asnaam caabudo oo dabka caabudo weeye, oo aan Ilaahayba rumaysnayn oo kitaab rumaysnayn. Ruumna kitaab bay, kutub bay rumaysan yihiinoo ummadihii hore kitaabkii qoladii Towreed iyo Injiil iyo ayay rumaysan yihiin, laakiin oo dee munxarif ba ah ayay bedeleen. Fii adna alardi, dagaalka xaguu ka dhacay oo lagaga qaalib noqo, lagaga adkaaday? Fii adna alardi, dhulka meesha ugu sokaysa, Ruum meesha ugu sokaysa oo ilaa bilaadi alcarab, dalka Carabtu ay degan tahay, gaar ahaan Shaam meesha ugu sokayso, meeshaasaa dagaalku ka dhacay oo lagaga adkaaday. Ruum meeshay degan tahay iyo Shaam meeshay iska galaan, halkaasaa dagaalku ka dhacay. Wahum iyaguna min bacdi ghalabihim, wahum Ruum min bacdi ghalabihim, intii laga adkaaday kabacdi, sayaglibuuna, way adkaan doonaan baa Ilahay yidhi, calaa Faris, Furus bay ka adkaan doonaan mar kale, oo arrintu way isbedeli doonta baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrimahaas kale awoodda leh, siduu doono yeela.
Qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaau watanzicu almulka miman tashaau watucizu man tashaau watudillu man tashaau biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiirun. Waka Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, Allah maamula, kuu doonana guusha siiyo, kuu doonana ka qaada. Wa tilka alayaamu nudaawuluhaa bayna annaasi weye. Maalin boqolaa adkaanaysa. Ilaahay xikmadiisii kuma dareersanin iyo qadihiisa inay qolo walba mar walba qolo un ay guusha ay wadato. Ilaahay xikmadiisii Ilaahay subxaana wa tacaala kuma salaynin. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: goormay adkaanaysaa Ruum? Goormay soo adkaanaysa oo awooddeedii ay soo ceshanaysaa oo wixii laga qabsaday dib u qabsan doontaa? Fii bidci siniina, dhowr sano baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dhowrkaas sana waxay ku sheegeen culimmadu, bidci waxaa la yidhahdaa 3 laga bilaabo ilaa 9 ayay noqotaa. 3 ilaa 9 inta udhexaysa bidci la yidhaahdaa, bidci ayaa la yidhahdaa. Lilaahi alamru, Ilaahay baa keligii iska leh arrimaha iyo maamulka. Min qablu, Ruum markii laga adkaaday, iyo wa min bacdu, markay Ruum adkaatayba, labada goorba Ilaahay baa awoodda leh, maamulka Allah leh, siduu doona Allah yeelaba Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Wa yowmaidin, yowma ghalabat aruumu calaa Faris, maalinta ay Ruum adkaatay oo Faris ay ka adkaatay ayaa yafraxu lmu'minuuna, mu'miniinta ay farxayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo maxay ku farxayaan? Binasri illaahi, binasri aruumi calaa aruumi calaa Faris. Ruum in gargaar ay heshay oo Faris, Furus ay ka adkaatay oo looga hiiliyey, Alla oga hiiliyey, kaasay ku farxayaan mu'miniinta. Binasri illaahi, nasri Allay ku farxayaan. Yansuru, Ilaahay waa u gargaaraa, man yashaau, cidduu doonuu Alla u gargaaraaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wahuwa Ilaahayna alcasiizu, Allaha qaalibka ahee aan laga adkaan karin weeye, alraxiimu ee naxariista subxaana wa tacaala. Maxay mu'miniinta u farxayaan labadan qole ee gaalada ahee islaysay? Maxay ugu farxayaan? Waxa ugu faraxa ee mu'miniinta maalinta farxayan waxaa weeye, Ruum walow gaalaba ha ahaadeene, laakiin Ilaahay bay aaminsanaayeen, kutub inay jirto oo rasuul lasoo diray oo aakhire ay jirto way aaminsanaayeen Ruum, oo gaaladan dabcaabudka way ka sokeeyeen iyo sanamka caabudaysa. Qurayshna kuwan sanamkay caabudayeena waxay isu dhow yihiin. Quraysh iyo Faris, Furus ayaa isu dhow. Waxay isugu dhow yihiin midkoodna Ilaahay ma rumaysna, aakhirena ma rumaysna, kitaabna ma rumaysna, halkaas isaga dhow yihiin. Waa laba gaalo ah oo mabda'ooda haddana gaalnimada ha kulmisa, haddana qoloba ay wax gaara caabudayso. Maca daalika iyagaa isu dhow. Mu'miniinta iyo Ruumna waa isu dhow yihiinoo Ruum waxay aaminsanaayeen kitaab inuu jiro oo Ilaahay soo kutub Alla soo dejiyey, rasuul Alla soo diray, aakhire inay jirto, xisaab inay jirto, Ilaahay inuu jiro, taasay aaminsanaayeen. Gaalaba ha ahaadeenoo ha bedeleenoo wax badan ha ka khaldanaadeen. Marka iyagana yay isu dhow yihiin mu'miniinta, waxay yacni kuwa dabka caabudaya ama sanamka caabudaya ayay uga dhow yihiin. Saa daraaddeed bay mu'miniinta ugu farxayaan markii Ruum ay guusha heshay ayay ugu farxayaan. Markii Qurayshna waxay faraxday markii ay guusha ay heshay Faris ayay heshay, Furs markay heshay. Marka darsigeenanu halkaa hanoo joogo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii hana waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.